Waxaa nasiib gooniya ii ah anoo ku hadlaya Xasan Nuur Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmada Buuloburte, hadda degmadan ku dhashay, iyo anoo hadda gudoomiyaha degmada matalaadiisii ku socda, ahna duqa degmada Buuloburte. Maanta ina mas'uuliyaddii matoorka anagoo Ilaahay mas'uuliyadna saare wareejinayn oo reer Moqokori ku wareejinayn, waxay noo tahay farxad gooniya iyo reenreen gooniya noo tahay. Maanta anagoo ka turjumayno oo ka soconna, waxaan dheendheynay matooradii hore la isticmaalay afar meelood, waana la tuso matooro loo isticmaalay. Dadka deegaanka ahay matooradii markii la isticmaalo, wixii yaroo ka halaaba xataa in loo bedelo waa la samey waay. Khawaarijta waxyaabaha foosha xun kula dhaqmeen adduunyadii iyo dadkii inay nabadguuriyaan ka shaqey jireen. Maxaa yeelay hadda matoorkii ugu dambeeyo aragnay 16 sana la isticmaalay, olyadii iyo biyihii maalin kasta gadaal kusii bixinay, waa sii wadi olyo ka bedel iyo olyada halawd wax la yidhaha ma jira. Dadka deegaankan walax matoor in loo keeno maanta ay ku qancaan oo keliya meesha kama jirto. Xaaladda aan ka aragnay degmada Moqokori waa xaalad u baahan xaalad emergency la yidhaaho oo dhaqsi in looga soo jawaabo ay mudan tahay waay. Matoorkaas maanta aan wareejinay in laga sheekeeyo ma mudnee, baahi ka daran xataa meesha waa taalla. Dad baaxaddan le oo Ilaahay saan u badiyey oo meel kasta ka dhiban oo meel kasta ka rafaadsan, maanta matoor oo keliya in laga sheekeeyo ma mudno. Sababtoo ah baahida odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada dadka warkac ay ka sheekeeyeen, baahi matoorkaas oo keliya dabooli karta maaha. Sababtoo matoorka saddex ceel iyo laba ceel uma qaybsamo. Hal ceel laga yaabaa inuu micnaha maanta uu kiciyo, asagana laga yaabaa waxa waa beri berri inuu isbeddel ku imaan karaa. Dadka deegaankaas xog fara badan ay nala wadaageen, hadda walax miidiya laga sheegi karo maaha. Laakiin meel kasta oo maanta nabadiidka laga xoreeyay 16 sano ummaddii dhibaato lagu abuuray oo maskaxdoodii la bedelay oo caqligoodii la bedelay oo xoolahoodii deegaankii laga gudbo, matooradii in laga naafee la gaarsiiyey, dowladda waxay uga baahan tahay dadkaas xaalad degdeg inay kala soo gaarto. Waxaan u malaynaa baaqi ugu horreeyey waxyaabihii cabashadii gudbiyey matoorka ugu horreeyey. Maantana matoorka guddoomiyaha degmada Moqokori, gudoomiye Xasan Barre, fartaan ka saarna. Baahida ugu horreysa waa looga jawaabay, laakiin matoorkii in biyo la cabas laguma noolaa karee. Waxaa la rabaa dadkii markaas cabasho kuma jari karaan, dadka maskaxda iyo caqliga in laga kordhiyo u baahan yihiin oo korriimo loo sameeyo, waxbarashada asaasiga ay helaan, caafimaadkii ay helaan, isbitaalkiina waa nooga sheekeeya, isagana si gooni uga hadli doona hadduu Ilaah yidhaaho. Sababtoo isbitaalkii waxyaro aas-aasa loo dhisay, intii kale shibaa laga dhahay. Isagana waxaan rajaynaynaa qof kasta oo mas'uuliyad ka saaran tahay inuu gacan ka geysto. Saaka MCH oo soo booqanay, isagana wuxuu ku yaallaa meel dandaro ah oo ku meel garan yahay noo sheegeen. Dadkii deegaankan ka naxa ama degmadan xoogaa damqasho ugu dambayso, markay cadow yimaadaan bas lama rabo inay ka hadlaan, waxaa la rabaa dadka wax un inay ku kordhiyaan. Hadda markuu matoorka asoo olyo diina la ogyahay waa loo soo jawaaba, markii ceelkii matoorkii halaabaliya loo soo jawaabay. War waxaa la rabaa qofka inuu plan A iyo plan B iyo plan C saddexdaba waa inuu leeyahay. Dadka degmadana baahidooda Ilaah dabooli kara, laakiin waa dad baaxad weyn, si fiican oo wanaagsan oo hufnaan leh waxaa jecelnahay si wanaagsan in looga jawaabo. Guddoomiye keligiis meesha xaba kama qaban karo, meel aan checkpoint lahayn oo fan lahayn oo wax laga fulinaa jirin oo dadkii deegaanka dad reer miyi ay ugu badan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin maskaxda in laga kobciyo ayaga, laakiin wax kaloo horumar la imaan karo. Maanta waxaa isugu nimid on matoorkaas guddoomiyihii degmadan iyo odayaasha dhaqankood joogo ku wada wareejinay. Qof kasta oo waqti iyo juhdi ku bixiyey mahad gooniye uga mahad celiyeen. Dadka deegaankan cabaara laxantee maanta waxaa arkaysaa ayagoo statekii iyo deegaankii matoorkaas looga soo qaaday si gooni ayagoo uga mahad celiyey. Haddii waxqabad fiican la yimaadiin, dalkan dowladnima ka maqneed ay soo gaartana sidaan si ka wanaagsan ummadda ula dhaqmi doonaa. Dowladnimadaa ka maqan, xasilintaa ka maqan, maamul dhammaystirna ka maqan, waxyaaba fara badan iyo tabanaa waa jiraan. Dadkan waxaan rabnaa marka sida gacanta bidixda loogu adeegaya sida midigta in looga dhigo oo gacan bidixinta xoogaha laga yareeyo, degmo rasmi maanta noqdo sida degmanimo in loogu adeego.